Iyadaa kaa soo horreysay, iyadaa hadlaysay, daa ha hadasho. In Kawsar, Kawsar hadal kadib baan idin siinaya.
Si Habo si waan ku xiga, habo si.
Waaye qaado waaye boqorku Hadal adigu insha Allah.
Allah ku karaameeyo si habo.
Haye, anaa hadli, anaa raggii garta goyn jiraya. Looma baahna in dhiidhida la wada galo, looma baahne. Waxaa loo baahan yahay waxa layskula hadhaa loo baahan yahay, moogta. Waxa weeyaan horta muhiimaddu waxa weeyaan marka laga hadlayo ugaaska guud, marka laga hadlayo ugaasku waa ugaaskii guud ee yacnihii sandaladii ugu sarreysay weeyaan magaca guud marka la yidhaahdo. Waxaana weeyaan yacnihii sharaftiisa iyo iqabkiisuna waxay saaran tahay dhammaan bulshaday saaran tahay, bulshada yacni ku abtirsata magaca guud ayay saaran tahay. Ilaalintiisa, iqamkiisa, sharaftiisa iyo yacnihii wax walba ilaalintiisa waxay saaran tahay bulshaday saaran tahay. Markay sidaa tahay, ha iska dhigina idinku Makaydheerow inay waxaan yacnihii ugaasku inuu idinkuu yahay oo Makaydheere uu yahay. Makaydheere Ilahay baa ka dhaliyey, waa qabiil, laakiinse ugaasku waa sandaladii guud, ummaddaas uu siman yahay, uu yacnihii sharaftiisa iyo iqamkiisaba inay ilaaliyaan magaca guud baa laga rabaa ciduu doonaba ha ama reer yar ha ahaado.
Haye, maxaad u difaacan weydeen lagida bulshada?
Horta isug iraadeer, waa kuu soo wadaa, isug iraadeer.
Walahi Hadalka kiisa dabacsan waxaa la yidhi xaajo dabacsan iyo xubin dabacsan ba looma jacayl badnee.
Ha bal isugde, waan u socdaa, war waan u socdaa.
Dhegeyso.
Isugde.
Makayleere kaa xigsanaya ugaaska ma jiree, adigay ahayd inaad qabatee.
Haye, bal isugde.
Maxaa u qaban weydeen ileen 24-ka saacadood ugaaska halkaasa lagu jiidaay?
De haye, bal isug Waa anu ninkaasi Dee anu ninkaasi qoraalkaan u qoray ma ogta, isagaa la weydiin karta, isagaa la weydiin kara. War bal horta bal isug, bal isug.
Ugaasoo noo dejiyo, aniga iida.
Bal baliida Farxaan, horta bal isugde, maba dhigin ba ilmaada real, maba dhigin ba.
Ku socay, ku soco.
Ha, maba dhigin baa nii soo dhigeen. War ninkaasi aanu qoraal baanu qoray saaka ugu dambeysay. Waxaan ku yidhi ugaaska maxaad ku caaysaa sandarada guud, maxaad ku caaysaa baan idhi. Waxaan ku yidhi adiga waa shaqo lagaa qabtaan ku yidhi. Weliba waan u qoray, wuu akhristay, wuu eegay. Badhaabadhaadaasu hayay. Waad weydiin kartaa isagana, halkaasaa lagu wada jiraa, tolku ku wada jiraa, waa la weydiin karaa. Qoraalkaan u qoray saas buu ahaa. Waa in adi shaqa lagaa qabtaa, yacni sharafka dhaca iyo yacni waxaad samaynayso. Waa in shaqa lagaa qabtaa ku yidhi. Marka waxa weeyaan annagu aqamka waan ilaalinaa, ugaasku inuu sandaladii guud yahayna waan ognahay. Yacni waxa weeyaan idinkuna inaad yacnihii wax qof geysta inaad reer dhan oo yacnihii sharaf leh oo yacnihii reerku saajin iyo doqonka un maahine, dad waxaa ku jira culimaa ku jirta, dad waxgaradaa ku jira, dad aqoon-yahanaa ku jira. Ha inta xuni yacni ma matasho reerkaa, ma matasho reer, ma matasho. Taa lafteeda waa inaad yacni sharaf dilka yacni reer dhan aad soo qaadasaan, waa inaad meesha ka saartaan. Nin qofkii ku
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Had horta.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha, waad weydiin Waad weydiin kartaa.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Eeg, ugaaska guud Gadaburso dhan iyuu ugaas u yahay. Annaga waajib gaarihi nagama saara, laakiinse haddii aniga Master Nuclear dartii ugaaska haddii loo maago oo aan hareerahayga ka waayo cid mataqaanaa u damqanayso oo difaacaysa, horta kitaab galkiisii loo diiday sayaxalaa badaa la yidhi, waan ku qasbannahay inaan dagaalka gallo, waan ku qasbannahay. Midna ho maxaa ninkan caytabayaay? Waa ree Axmed, waa midgaan ree Axmed oo awowgii dameer lahaan jiray. Maxaa looga waayey ree Axmed hadday nasab yihiin nin kale hatoo yidhaa waryaada, war waxaanu ninkan ku hadlayaa waa ceeb iyo edeb darro. War joogsana calaa hooyadaa ku yaalla, hooya islaantii waalada ku dhashay wase habar wa kuwa noogu roon wax intayna soo waceen ba waxay nagu yidhahdeen war ninkan ree Axmedba ma aha, islaan waalan oo mataqaanaa suuqa Boorama ordi jirtaa dhashay oo iyadoo uur le unbaa la arkay. War ninkan waa ree Axmed, barre wajaqay buu iyuu wataa. Islaan waalan oo suuqa Boorama dhex ordi jirtay oo garaabada cuni jirtay baa dhashay bay nagu yidhahdeen kuwii ree Axmed intayna soo waceen. War miyay garan waayeen inay isaga la hadlaan inta annagana leeyahay islaan waalan baa dhashay?
Qayb baa soo qayb baa garatay, waa bahmidgaan waayo dee xoolama dhaqdaan, haa waa dabato.
Maxay u garan waayeen ree Axmed hadday nasab yihiin ayagan ayagu dhalay inay qabtaan?
Haba naga Khaldan.
Warniyow Nuclearow, ninkani waa nin cabtooya oo Jarmalka jooga oo magaranaysaa ninkani dee ninaad gabay usoo qaadaan oo
Maya, imika waxaan lillahi Makaydheerow eeg, si bareeraad u caytabaysid
Waar adi
ninkaas
shaksina waa islayseen.
cabtoynimadiisa waxba kaama gela, muudka iska gal.
Si bareeraad u caytabaysid
Hadda isuga ma dhamayn ma dhamayn, ma dhamayn. Arrinka anu meel dhexaan wadaa anu.
Bal
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Kawsar. Kawsare ku soco, qaado insha Allah, kadib baan qaybsanaya annagu.
Horta habareer waan ku salaamayaa. Dadkan isdhexyaaca waxaan u sheegayaa adeer, hadday iscaayayaan oday Bare iyo inankan habarurtay dhexdooda, horta idinka idinma qaado, waa laba shaksi. Cayida ugaaskay noqotay, cayida ugaaska horta waa la caadaystay. Haddii Makaahi la caayana ugaaskaa loo dilaa.
Haddii maka door la caayayana ugaaskaa loo dilaa, hadday dhexdayada noqotaaba kii afka kala qaadaaba horta ugaaska u caaya. Waan ogolay aniga qofkii ugaaska caaya in afka buuri lagaga tufo, hooyadii lagu waso, nasabiyada laga saaro, meel la istaajiyo, wuxuuna arag la tuso, welibana gacan inta laga shaqeeyo ilkaha xataa laga guro, carabka ugaaska ku caaya xataa in laga jaro. Anigu waan aaminsanahay, laakiin Gadaburso yeeli maysaan taa, ayaan been laysku sheegin. Adeer, cayda ugaaska oday Barre ugumana horeeyo ugumana dambaynayo, waa la caadaystay. Naag baa caayaysa, nin baa caayaya, cid kastaa cayda. Qofkii ugaaska soo hadal qaadaayay makaldheerana ma caayin, makaahilna ma caaya, reero kamidana ma caaya. Adeer, waxuu caayayaa waa sharaftii Gadabursi.
Marka haddii Gadabuursi habaada ku haystee difaacan waaye, ilayn cid ka xigtaa ma jirtaa. Absolutely xaq baan u leenahay, soo maaha, Makaleere inuu soo galo oo laba iyo saddex ka idhaahdo.
Hore haba haa, nacam. Horta habar anuma mar baan lugaha ku qabtay, laakiin mar labaad lugaha kuma qabanayo. Cismaan Guulaan kurso, Cismaan Guula abtiyaashaa maaha. Nin Cismaan Guula afka hadduu kula gala, habar yar, buuri afka kaga tuf. Mar dambe aan horta qof lugaha kuuma qabanayo, runtaan kuu sheegaya habar. Hadda ka hor baan arrintii aad ogeydaan galay.
Waa fariid wey, waa
Haa, mar dambana anigu horta koley oday barays maynu maqlin anigu. Koley waan arkay gabayadaad isku soo tirtirinaysa labadiina waan arkay oday bare waa luuqa ugu qoray.
Muhiim maanta maanta habay eeg hadday dhegeyso Habay dhegeyso, wallaahi suma wallaahi ma taagnaa bahal xun oo liita oo doofaara oo agagasa oo wicila oo aan xalaal ku dhalan oo waxa la dhowrto dhowran waayey ma taagna maanta. Jibriil Yoonis bay haba taagantahay. Jibriil Yoonis hadday rag leeyihiin in waxa xun ee guudka Gadabursi ku dhacaya ay diidaan, waa wax xaq loo leeyahay, waa waxay raggu lahaadeen, waa waxay raggu lahaayeen habo. Marka insha Allah laga helo Jibriil Yoonis beelweynta aadka u ballaadhan inay qaban karaan waxa jariimada ee foosha xun leh ee Gadabursi dhammaantii ku fool xun. Taa la isku dayo. Soo dhow. Marka ma aha.
Horta habar oday bare. Ha.
Kawsare, waad mahadsantahay. Markaan annagu muddaan aamusnayn oo caydani socotay oo wallaahiya waxaan lahayn tolkiin dee idin haddaad u soo baxdaan ugaaska, waxa laydin odhan way isxijisiinayaan, waa Makeldheer, way isxijisiinayaan. Muddaan eegayni wixii way dhammaan weyday. Maanta waxa dhacday inuu kaasiintuu halkaas soo fadhiistay yidhaa waxbaa la fuulaa iyo budhbadhaa uu ka sheekeeyo. War annagu waan awoodnaa haddaanu nahay nimankan ma Makeldheere marka laga yimaado dhowrka nina maxaa dhahdaa ku jirta meeshan maxaa dhahdaa iisoo sheeg waxaan TikTok. Waanu awoodnaa inaan idhaahno Suldaan Wabar baa la fuulaa oo Saajin baa la fuulaa oo Baadaa la fuulaa oo ilaa iyo Aadan Isaaqan gaadhno. Ma waan awoodnaa, laakiinse waxbaa noo diidan, waxbaa noo diidan oo waxaan weli waxbaan dhowranaynaa, waxbaan dhowranaynaa. Ree Axmed inay qabtaan bay ahayd, ayagana aygu dhalay xaaraanta. Khadar Boor kuwii intayna soo waceen ba waxay dhaheen ninkan islaan waalan baa dhashay oo iyadoo uur leun baa la arkay, garaabaday cuni jirtay hooyadii, wax noocaas. War uma baahna annaga inaad noga sheekaysan islaan garaabada cuni jirto oo uur le in la arkay. Waxaan u baahannahay idinkuu idin sheeganayaan.
Kaale markaa reer Axmedka waxa weeye islaanta waalan
Saajin ka qaada intaan kula saarana, igu xushmee, igu xushmee habar Saajin, bilaa caleeg.
aad iyo aad. Ma ka daynaa? Waay habo, waay, maasha Allah. Waxa weeye marka waxaad leedahay wakaalay islaanta
Igu qaado, igu qaado.
May hal hal
Habaan hadlo
waalan maa loo
eray baan nii sheegayaaba hal hal eray baan nii sheegayaaba, hal eray, hal eray
dawaad iga soo wada dhex galaysaan.
Ha, Waar u daaya gabadha, u daaya waryada.
ilmaadeerayaal. Ha, may gabadhu waa hadashee, gabadhu waa hadashee.
Ha hadashay daa hadal.
Dhamayso wiilka, dhamayso haye.
Eedhe Makeeldheero, bal hadalka ii dhiibanayo maanta oo dhan baan idin sugayay.
Hal eray baan nii sheegaya, hal eray. War ninkii ugaaska caaya inuuna horta xalaalba mahaba. Waayo ugaasku waa sandaladii ugu sarreysay. Waxa weeyaan qofka caaya xalaal maaha. Taasi waa run, taasi waa hadal runa weeyaan, waa hadal runa weeyaan. Asalkiisa ha la raaco. Ninka ugaaska caaya iyo dadka sandalada haya ninka caaya, yacni inuuna xalaal ahayn, asalkiisa ha la raaco. Taasi anaaba idinlaba, anaaba idinlaba, cid kaleba idinlama lahaba. Waayo qof asaloo xalaal ku dhashay caayi maayo qof yacnihii martabadaale. Ugaasku lama sinna. Ugaaska aad leedihin saajin baan caaya iyo maxay baan caaya, ma ugaaskaad saajin la simi? Ma ugaaskaad la simi? Yaad la simi?
Dee suura waa aqli xumoba, waa aqli xumo fiid.
Dadkan oo dhan la simi. Ha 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 la simin, ha la simin, lama sinna, lama sinna.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waa sharafteenna, waa iqabkeenna, waxa weeye waxa hogaankeenna weeyaan, hogaankeenna weeyaan.
Waar waanu salaamay. Waanu salaamay. Waanu salaamay saaxiibayaal.
Waana saa u
Waanu salaamay.
Kaa qaadna walaal, waa ku siinaynaa ninkaasaa soof meero insha Allah.
fahantaan. Ha ha inaadeer, waxa weeyaan ninka dambe caaya ugaaska caayana qorshaha waan soo dejinaynaa.
Waayahay.
Waxa weeyaan anu waxaan ahay boqorkii Samaroon baan ahay. Wallahi saasi beenna cidna, yacni saasi beenna idinkuma sheegayo, waayo aniga taasoo jeer baad aragtaan waxaan ka hadlaa yacnihii mustaqbalka dadkan iyo yacni horumarkiisa iyo ishaysigiisa iyo yacnihii in laga digtoonaado kala saarsaaridiisa dadkan, oo yacnihii aan soo celino iqamkeenna iyo sharafteenii aan lahaan jirnay iyo taariikhdii aan lahaan jirnay inaan soo celinaba ka shaqeeya ee anoo saa ka shaqaynaya.
Yacnihii qofka xun ee inagu dhex jira ee yacnihii ummaddeena yacnihii ee u horseedaya, yacnihii dullaynaya, waa aan iska qabanno, aan iska qabanno, ilmaadereya. Taasi weeyaan muhiimaddu. Waxaanan iskaga qaban karnaa waxa weeyaan
Islaanta waalan, nin kastoo islaan waalan oo silsilad ku xidhan ay dhashay, wallaahi Billahi tallahi waa la soo dhejinaya, haa.
dhashay. Ha, wallaahi waxaan ku leeyahay anaa idin le war anaa idin Taariikhdu Waxa weeyaan, ha, halkaa kusoo gabagabayna, waxa weeyaan nin kastoo ugaaska caaya oo yacni wax ka sheega, dib u raaca taariikhdiisa, dib u raaca.
Hadalka dee noo dhiiba inaad ma waraysi baad ka dhigtay waxa.
Asal maaha. Asal maaha, anaaba kulaba ha
Haddaba waxaad siinaysaan insha Allah Kawsar siiya uga dambeeya insha Allah Ilaa ay dhammaysato daaya.
Markaa kusoo dhawaada kusoo dhawaada markaa.
Kawsare, ku soco, haba ku soco.
Kawsar miyaanay hadlin dee annaga?
Waxaada shay daameynaha ka dheragtay daaya, waad kusoo dhex gasheen.
Kawsar miyaanay hadlin?
Kadib baan ku siinayaa khadkaa kaa cas adiga moogta. Qaado Kawsar.
Sii daadhi wey.
Bukaasa haddaba qaado, way ku daysay, qaado adigu.
Wareedhaniyow niman yahow, aad baan u taliya salaamaya. Beryaha waxaan arkaa duulduul fara badan iyadoo qolo lasoo kala furfuranayo, niman waaweyn oo caytamaya. Qolde waxaan kuli waxaan xaajo ragayn ku hadlaya, ma garat? Laakiin anu niyo wuxuun baan idiin sheegayaa nimankaa Makeldheere ree ugaas weliba. Waxaan idin dhihi lahaa niyow inaad horta ugaasku gedi buursiyo oo dhan waa u dhexeeya, waa ceeb in la caayo, taa way kasoo horjeednaa dhammaantayo. Qof kasta oo kusoo halqabsadan inaad horta wax fiican in qalbada la jebiyo qofkii ugaaska caayadee. Laakiin idinkoo dee magacii Makeldheere huwan inaad jife yaroo hoose idinkuna aad tidhaahdaa reer hebel, niyo anu waxaan u arkaa dee in idinka liidnimo idinku tahay, waayo Makeldheer waa qoomiyad, reer Axmed lama sinna dee runta markaynu ka hadalno. Jibriil Yonisi waxbaa la qaatay, laakiin hadda tidhaahdaa reer Axmed idinkiiba hoos isku dhigaya inaadaan. Markaa ilma adeerayaalow, baashu si ay u macaanaato loona kala hadho, dibna aan la isugu soo laabanin, meeg ba haddaan idin qabanno ka warrama oo la kala hadhaba, dib bayaan la isugu soo noqon be, cayda balkaa lagu xidho dee si kaloo lagu heshiinayaa ma jirti anu taas.
Waxaan qabaa waad ku socon doontaaye.
Waa dee.
Inuu halku sheegay walaalbaa laga helaa.
Aad iyo aad.
Dadkeena gadabuursina inta badan waxa weeye inuu hadalka godkiisa iyo halka u dhintay ma helaan, ma asiibaan. Dabcan haa, Makaleero afarta ilmo Yoonis buu dhigmaa. Waxaanu siinay mas-uuliyadda. Dee ma garanayo dadku waxay tabanayaan reeraheennan Gadabuursi. War wax la dhowrta ayaa jiro, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqba ay dhowrtaan oo ay ilaaliyaan. Ugaasku waa ugaas Gadabuursi, 100 mar baan ku soo celinaynaa ilmaadeerayaal. Way naga fursan weyday inaanu ka hadalno oo waxa weeye xataa jufo hoose oo waxa weeye dabcan reer yar oo hoose oo jufo Makaleeraa u dhigantaa inaanu waxa weeye tilmaanno oo aan taariikhdii dib ugu noqonno oo waxaan laga maarmaya. Waxaa muhiima inaad idinku qaadataan doorkiinna oo aad calalaqalla stop garayn kartaan. Makaleere beed maaha, Makaleere waa dul, waa aabbihii Samaroon dhammaantii Gadabuursi. Idinku doorkiinnii waa ka gaabiseen, ma qabataan waqtiga ay taagan tahay, laakiin waqtiga xun ay adag tahay baashutay kuwa la taqaana la yeelaaye inaadana markaa wastaba yaacdaan. Markaa bukaasus waxaan maanta wadnaa Jimcaha insha Allah iclaam Makayldheeraa. Nin Makayldheeraa oo nin Gadabuursiya la gogosanaya absolutely ma jirayaba. Golahanaa soo furaya amar, waxaanu ku bixinaynaa nin Makayldheeraa oo nin Gadabuursiya la gogosanaya ma jirayo.
Waayo haddaba inaad ribada kuu sheego, wixii jaafaajariq bay noqotay. Dee anigu waxaan idiin sheegaya wax idinka dhex idiin ah ayaa rabay inaan idiin sheego, aan idin idhaahdo war niman yow, haddii aydan san isku daynaynin dee bal haddaan taana ku eegna ka warrama oo dee meeg ba idin qaban oo isku taariikh sheegataan oo kadib marka la isku cafiyo dib la isugu soo noqonin.
Waryaa.
Bal taa ka warrama baan
Waryaa, wax dhexdhexaad laga noqonayaa ma Wax dhexdhexaad laga noqonayaa ma jirto.
Guud gal dee niyow kan.
Waad mahadsan tahay Bukaasow.
Ugaasow, waad ogtahay maanta saaka waxa weeye inaan kolba soo fulayo khadka iga xumaaye 5 daqiiqaan
Waryaa, waryaa.
Inaadan ma soo dhameeyo hadalka.
Nimanka waxaan u sheegayaa reer Axmed Kallow, Ugaasow,